Wallee inay ceeb ka dhici wallee xidh reerkii cabaada iyo reerkii dagaalamaya ha dagaalamaane, Buurmadow xidh baanu ku leennay.
Ictiraafkaa cidduu u qurqursami waayo iyagaa cirka roobkoog bidda Buur Madow dhereg baa deeqa, nin ragana ictiraaf baa deeqa.
10,000 oo nin baa lanaga xasuuqay oo reer Sheekh Isxaaq nagaga xasuuqay oo ku dhintay oo reer Sheekh Isxaaq ku leenay. Ninka Soomaaliya soo hadal qaadaa waa waras halkiisa, waa dil, waa dembiile halkiisa.
Buur Madow waxaan leeyahay, buurta beertaadii Sablaale, adigeena Xaashimo Sablaalaa laydinka baayay, taga halkan Somaliland baa la yidhahdaa.
Buur Madow, Buur Madoowow, dhibaato mooye dhulka dheefu ma lihi. Dilaal baa tay meel walba ordaya, rag baa ku dhaawacmay dhulka, waxba kamaad xorayn, maad joogin, waxna kamaad tarin. Dilaal baa tay kolla Xamar u cararaya, kolla Nairobi. Adeer, warkaaga waanu haynaa, waxbana kama tiid meesha. Habar Jeclo way wanaagsantay, laakiin dilaaliintooda daha qabtaan. Rag baa dhulka ku soo dhintay, rag baa ku soo dhaawacmay. Anugu ciidamadii Jimcii Burco galaana.
Arrinkaasi si aad iyo aad iyo aadabuu u taabanayaa waddanka qarannimadiisa, waxyeelluu ku yahay, waxyeello weyn buu ku yahay dalkii aynu ka go'nay ee waxaa og tihiin waddankan u geysta jariimad iyo dhibaato ah. Maantaynu dib ugu noqonaynaa calankaa tawxiid ku yaallo ayaa lagu beddelayaa calankaa xunee madow.
Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dee haddii aad Buur Madow ku sii dayso waddanka, habeen madow baa la iibinayaa, gacan baana ku jirto, waa caddaan oo cid baa ka dhex hadlaysa. Rag badanina waddanka gudihiisay u joogaan oo isaga la shaqaynaya. Maxaa sababay inuu maanta Buur Madow Soomaaliya soo hadal qaado? Maxaa sababay inay u fududaato inuu Soomaaliya carabkiisa isagoo Somaliland dhex jooga uu arrimaheeda iyo heshiiskeeda iyo in wax laysku darsado uu ka hadlo? Xukuumadda maanta dalka haysata haddii aanay qof xukumi karin, ummaddoo dhanna ma xukumi karto. Waxa weeye xukuumaddu Buurmadow ha u taliso, way u seete dheeraysa. Hadallo badan loo xaaraana buu ku hadlay oo aannu maqlayni oo ummadda oo dhammi ay dhegaysanaysay. Xukuumadda waxa ka qaldan iyo wuxuu ka hayaa waa noocma.
Ninkan la yidhaha Boqor Buur Madow iyo niman kale oo Sablaala beera ku leh iyo Kuntuwaarey ayaa hortayna wareeriyey oo aan Xamarba ka maarmayn oo beerahooda halkaa yihiin oo xabxabka looga soo diro. Almuhiim waxaan ka wadaa, waar Somaliland waa Somaliland, annaga Sablaalana waxba nagagama xidhnaa. Ninkayna Xaashi laydhaah iyo ninka Buur Madow laydhaah iyo niman badan oonu wada garanayno reer Sablaala ah ayaa ummaddii wareerinaya.
Hadalka uu ku hadlay Buurmadow waa hadal xaaraana oo aan Somaliland hore loogaga hadlin. Maxaa sababay inuu maanta Buurmadow Soomaaliya soo hadal qaado? Maxaa sababay inay u fududaato inuu Soomaaliya carabkiisa isagoo Somaliland dhex jooga uu arrimaheeda iyo heshiiskeeda iyo in wax laysku darsado uu ka hadlo? Waxaan leeyahay taasi waa xukuumadda. Xukuumadda maanta dalka haysata haddii aanay qof xukumi karin, ummaddoo dhanna ma xukumi karto. Waxa weeye xukuumaddu Buurmadow ha u taliso, way u seete dheeraysa. Hadallo badan loo xaaraana buu ku hadlay oo aannu maqlayni oo ummadda oo dhammi ay dhegaysanaysay. Xukuumadda waxa ka qaldan iyo wuxuu ka hayaa waa noocma. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dee haddii aad Buurmadow ku sii dayso waddanka, habeen madow baa la iibinayaa, gacan baana ku jirto, waa caddaan oo cid baa ka dhex hadlaysa. Rag badanina waddanka gudihiisay u joogaan oo isaga la shaqaynaya. Dadkii uu la shaqaynayey ina Xaashaa ka mid ah, waxba kuu qarin mayno, ina Xaashi wuu ku jiraa ragga la shaqaynaya. Maalintii aad tidhi xiniya ha la yeesho waa tii laga dhex hadlay, inkastoo hadalkaagaasi aanu ahayn hadal madaxweyne, isaga hadalku kugu jawaabayna hadal guddoomiye muu hayn, laakiinse wixii ku jiray baa ina Xaashi ka hadlay, wixii ku jiray ee uu qarsanayey ayaa ka hadlay. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, Buur Madow shaqo ka qabo, haddii kale salaadiintoo dhammi waxay doonaan bay ku hadlayaan. Nin waliba mashruucuu doonaabuu soo qaadanayaa, waddanku foodu noqonayaa, adiguna haysan maysid. Ceeb baa ka dhici doonto, waad ku ceeboobi. Wallee inay ceeb ka dhici wallee xidh reerkii cabaada iyo reerkii dagaalamaya ha dagaalamaane, Buurmadow xidh baannu ku leennay.
Oo salaadiinta kiis waala xidh, cidna loo baryi maayo tan cidna loo baryi maayo baan.
Hadalka Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waa hadal iska yidhi uun. Anigu waxaan taageersanay Soomaaliya. Waar Somaliland dad baa u soo go'ay oo u soo lugabeelay oo u soo indhabeelay oo u soo dhagabeelay oo maal iyo hanti ay kaga maqan tahay. Boqor Cismaan, waxaan ku leeyahay, haddii adiga Muqdisho ay ku qaadayso, waa tegaysaa, cidna kuma baahna, cidna kaama dama imanayso, adiyo qoyskaaga, xaafaddaada iyo ciyaalkaaga kugu koobanta.
1991-kii dalka markaynu soo gallay, 1991-kii markaynu soo gallay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa isagoo Jabuuti joogay yidhi Soomaaliya waa muqadas, ciduma soo hadal qaado. Cabdiraxmaan Tuur baa 93-kii yidhi Soomaaliya waa muqadas. Guddoomiyaha Sarmalow aniga 10,000 oo nin baa lanaga xasuuqay oo reer Sheekh Isxaaq nagaga xasuuqay oo ku dhintay oo aanu reer Sheekh Isxaaq ku leenay. Ninka Soomaaliya soo hadal qaadaa waa waras halkiisa, waa dil, waa dembiile halkiisa. Soomaaliya xaquuq baa nagaga maqan, xaquuq badan baa nagaga, xurmadii ummaddaan lahayn. Soomaaliya waa sanduuq madow weeye. Innaku British Somaliland baynu nahay. Ha wareerina dadka. Waxaanu leenahay Soomaaliya inaku isku jahama nihin.
Arrintaas waxaanu ahay arrin khalad ah oo qadaf dawladda qadafku haya dadkaba, iyagoo 35 sano dawladnimo sugayey oo maanta uu ay heleen oo aqoonsi heleen inuu Buurmadow waxaa la yimaado, anigu ma raacsan. Waana oday weyn oo nin weyn oo geed, waa nin weyn oo hadal ka dhacay wey.
Buurmadow, Buurmadoowow, dhibaato mooye dhulka dheefu ma lihi. Dilaal baa tay meel walba ordaya, rag baa ku dhaawacmay dhulka, haba kamaad xorayn, maad joogin, waxna kamaad tarin. Dilaal baa tay kolla Xamar u cararaya, kolla Nairobi. Adeer, warkaaga waanu haynaa, waxbana kama tiid meesha. Habar Jeclo way wanaagsantay, laakiin dilaaliintooda daha qabtaan. Rag baa dhulka ku soo dhintay, rag baa ku soo dhaawacmay. Anugu ciidamadii Jimcii Burco galaana, Cabdi Jabane iyo labada qoladii jeelka ka sii daysaanay dadka waan ku dhaawacmay aniga, rasaastu way igu taalla. Burco raggii qabtay baanu nahay. Steeshinka halka riwaayadda lagu dhigo fulfoosti uun baanu qaban kari weynay maalintii. Reer Burco way ogyihiin, ragga waaweyn. Halka riwaayadda lagu dhigo steeshinkii fulfoost un baanu qaban weyne oo qandhiidh.
Jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland hadallo badan baa dadka ka baxo aan laga fiirsanin baa ka baxaa. Waxaan dhegaystay hadal uu jeediyey ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Arrinkaasi si aad iyo aad iyo aadabuu u taabanayaa waddanka qarannimadiisa, waxyeelluu ku yahay, waxyeello weyn buu ku yahay dalkii aynu ka go'nay ee waxaa og tihiin waddankan u geysta jariimad iyo dhibaato ah. Maantaynu dib ugu noqonaynaa calankaa tawxiid ku yaallo ayaa lagu beddelayaa calankaa xunee madow ee shantii Soomaaliyeed ku kala maqan yihiin. Taas waa waxaan caqliga gelahayn, qaadan mayno, waxaannu yeeli karayna maaha. Qarannimada Somaliland waa muqadas, qarannimada Somaliland waa muqadas baannu leenahay. Markaa hadalkaasi waa hadal aan bannaanayn oon ku habboonayn dalkan. Markaa waxaannu leenahay dawladda dadka noocaa u hadlaa dee ha eegta dawladdu, dawladdaa tallaabadaa leh ha eegta dadka noocaa u hadlee qarannimada ku ciyaaraya.
Dacallada ka joogsada dhurwaa daalinaa jira ee dambarkeeda maandeeq dhashee ina durduursiiya, dambarkeeda maandeeq dhashee ina durduursiiya, ina duul walaalaa tihiin duunka ka ogaada. Debnahaa kuwaa laga falee hadalka duubaaya, diradiraha nimankaa wadiyo dogobka qiiqaaya, dumarka iyo carruuraha kuwaa daan ku kala sheegay. Dalle ma laha aakhiro haddii loo kitaab dayo. Dadweynuhu dhammaantiin kuwaa diida hadalkooda, ina duul walaalaa tihiin duunka ka ogaada.
Dee waa la gubaya calanka Soomaaliya haddii la keeno. Buur Madow waxaan u dirayaa, Buur Madow habeenba halkuu shilinka ka helayo ayuu tagaa, oo marna Xamar buu qabanayaa, marba meel buu qabanayaa. Markaa Buur Madow yaa u joojinaya waddanka? Waxa haysta nin adag ba haysto, dawlad adag ba haysatee, cidi u joojin mayso. Buur Madow wuxuu yahay baaba iska yar, halkuu guriga ugu jiro unbuu tagaa.
Buur Madow hadallada ka soo yeedhaya waxaan jecelay in jeelka loo furo markuu soo galo waddanka, waayo Soomaaliya dani naguma jirto.
Boqor Buur Madow waxa weeyaan waddanka dee isagu ma xukumo, xusbi baa haysta, nin baa xukuma. Hadalkiisu waa bacaad hal lagu lisay, Soomaalidu ayay ku tiridaa. Mid kalena way yidhahdeen, waxay yidhahdeen geel geel weydaartay geedala'aan baa leh. Boqorku wuxuu ka diday malaa fihiima isay weydaaro.
Marka waxa weeyaan boqorow, dee halkaad qabanayso aday xor u ah, laakiin se ummadda Somaliland ma xukuntid.
Boqorkana waxaanu leenahay, boqorkana waxaanu leenahay, Boqor Buur Madoowow, malaa waxbaad ruxruxanaysaa, malaa waxani kaa dhab maaha.
Waxaan odhan lahaa boqorka, qodaxdaa dadkaad kula dhex jirto iyo xanjafayntaa dadkaad ku dhex walaaqayso kadaa baan odhan lahaa. Oo boqorka waxaan leeyahay, dee boqor reeru boqoru baatay, nin la garanayaa tay, nin weynoo dee reeru boqor baatay, laakiin hadalkaa aad ku celcelinaysay dadka xanjaafaynaya, dadka kala qayminaya.
Horta boqorka anigu waan jeclayo, waa nin wanaagsanoo markaynu dadka is hayno badanaa si wanaagsan buu uga jawaabaa meelahaynu isku qabanno. Oo markuu u jawaabay garaadkii Soole la odhan jiray gala dagaalka, aad baan u raacsanaa, laakiin reefas bay kaga dhacdayoo maanta oynu heerkii u wanaagsanaa marayno, Soomaaliyana aynu isnaqaano, godkii lagugu qaniinay inaad ku noqoto aday kuu doqonnimata.
Ninkan la yidhaha Boqor Buur Madow iyo niman kale oo Sablaala beera ku leh iyo Kuntuwaarey ayaa hortayna wareeriyey oo aan Xamarba ka maarmayn oo beerahooda halkaa yihiin oo xabxabka looga soo diro. Almuhiim, waxaan ka wadaa, waar Somaliland waa Somaliland, annaga Sablaalana waxba nagagama xidhnaa. Ninkayna Xaashi laydhaah iyo ninka Buur Madow laydhaah iyo niman badan oonu wada garanayno reer Sablaala ah ayaa ummaddii wareerinaya.
2012 shirkii Turkiga lagu qabtay wuxuu inoo horseeday in Somaliland god lagu rido, dawarsiga Xamarra aynu baranno yaa iyo wadahadalka Xamar. Wuxuu inoo horseeday dawarsi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ictiraaf keenay.
Boqorku waa dilaal qaranka Somaliland. Boqorku inuu bulshada Somaliland waxaa qora waa xaaraan. In waxaa ku hadla boqorku waa xaaraan. Boqorku waa cid gaar u shaqeeya. Xukuumadihii hore waa qaban jireen oo tallaabaa laga qaadi jiray, laakiin maanta xukuumaddan joogtaa waa ka dhumbuuqsanaysaa oo waa qoladii soo saartay. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, adiga iyo dadweynaha ayaan boqorku ninkeldin, boqorka tallaabo ka qaad.